Somaliland iyo Etoobiya heshiis bay galeen. Soomaali meelay joogtaba way dhawaaqday, wadaadadaana ugu qayle iyo dhawaaq badnaa. Halkudheggii beriga aynu barannay waxaa ka mid ahaa baddeenu biic, baddeenu biic maaha. Wadaadada qaar waxay fatwooday in dhiiggeennu xalaal yahay oo layna laayo, ama jihaadkii halkii ka sii wada oo dee kuwa culaamiyile wataa dowladdii Soomaaliya waxay samaynaysaa ad arkaysaane, ama waxaad tidhahdaan dadkan iyo ummaddan dee dembi baa ka gasheen oo ummaddan oo islaam oo malaayiina oo aa shahaadanaysa baad tidhahdaan dhiiggooda waa xalaale, Ilaahayna u toobadkeena, ummaddana cafis weydiista. Waxaan doonayaa inaan dhacdo aad wada og tihiin aan idin xasuusin. Waxaan idin xasuusinaya wax kale maaha, waa inaan sharciga iyo mindaarka sharcigaana ku eego, cibrana ay inoo noqoto. Sanadkii dhammaaday bilowgiisii Somaliland iyo Etoobiya heshiis bay galeen. Soomaali meelay joogtaba way dhawaaqday, wadaadadaana ugu qayle iyo dhawaaq badnaa. Halkudheggii beriga aynu barannay waxaa ka mid ahaa baddeenu biic, baddeenu biic maaha. Wadaadada qaar waxay fatwooday in dhiiggeennu xalaal yahay oo layna laayo oo aynu gaalownay. Qaar waa kuwii jihaad ku iclaamiya. Kuwii miidhiyaha wareeriyey ee dhegaheenna wareeriyey miyay dhinteen? May, way nool yihiin, way buuxaan. Maxay u hadli waayeen maanta? Amaanadii meeday? Ayna alamaana? Aayaadkii jihaadkee maalintaa jiray miyaa la nasakho? Musxafka miyaa laga saaray? Meel lagama saarin. Maalintaana si qaldan bay u adeegsanayeen oo may fahamsanayn. Maantana fahamkii qaldanaa foolxumidiisa baa u muuqatay. Laakiin waxay ahayd inay toobad keenaan oo dadka iyo ummaddana aanay qaldin, idhahdaan war waa qaldannay, Ilaahay baan qaldamin, shareecadii aanu sheegnayna si qaldan baanu u fahamnay ama u turjumanay, xaquna waa sidaa iyo sidaa. Qofku inuu dembaabaa ceeb maaha, waxaa se ceeba inuu dembiga kusii adkaysto. Wuxuu nebigu yuhi sal alla alay slam: kullu bni aadam khataa wa khayru khataa'iina tawaabuun. Dhammaan ibni aadam uu gafaa, kuwa gafa waxaa u khayr badan kuwa toobadkeena buu nebigu yuri sal ly slam. Kuwa waxaan leenahay ama jihaadkii halkii ka sii wada oo dee kuwa culaamiyile wataa dowladdii Soomaaliya waxay samaynaysaa ad arkaysaane, ama waxaad tidhahdaan dadkan iyo ummaddan dee dembi baa ka gasheen oo ummaddan oo islaam oo malaayiina oo aa shahaadanaysa baad tidhahdaan dhiiggooda waa xalaale, Ilaahayna u toobadkeena, ummaddana cafis weydiista. Kuwa waxa ii soo raaca kuwo ka hadla gobollada bari iyo Laascaanoo maalinta dagaal dhacaya ba yidhahdo waa jihaad, oo dhiiggii muslimku uu la noqday wax aad iyo aad u khafiifa. Waa wadaad waxaad yaxyaxyoonaysaa ayaad jeedhicoonaysaa marka kaa sheekh lagu sheego. Nin qof muslima oo walaalkii ele in la dilaa waa jihaad oo dhiiggiisa xalaashanaya. In ka badan 40 xadiidna ay ku soo arooreen xaaraannimada iyo xurmada dhiigga muslimka iyo fitnada dagaalka muslimiinta ka dhexeeya, ama garanaya ama maqlay. Marka lagugu sheego sheekh ayaad garanaysaa inaynu joogno adduunyo gebageba ah weeye. Waana ta nebigu yuhi sal alla alay wasalam: idaa wusida alamru ilaa gayri ahlihi fantadiri saaca. Marka arrinta loo dhiibto arrinka diineed iyo ka adduunyada cid aan geyin oo aan ehel u ahayn oon u qalmin oo mansabkii iyo mowqifkiisii aan oolin, qiyaamaha sug baa nebigu yuhi sal alla alay waslam. Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu dadka iyo dalkaba inoo wanaajiyo, garaadka iyo garashada Ilahay inoo soo celiyo, cilmiga iyo culuumtaynu baranay Allah hayna fahamsiiyo, kuwa ku dhaqmana Allah inaga yeelo, culimadana Allah inoo wanaajiyo. Qoom culimmadu ka qaldantay ama culimmadu ka luntay baaba iyo bayhoof ba ayaa u yaalle. Ilahay culimmada ha inoo wanaajiyo, madaxdana Allah inoo hagaajiyo, shacabka Allah inoo wanaajiyo, indheer garadka iyo indhow garadkaba Allah ha wanaajiyo, quluubteenna Allah isu soo jeediyo, xiqdiga iyo xasadka, nacaybka iyo naxliga, qudhunka iyo qabyaaladda Allah inaga zuuliyo, wanaagga kuwa isfara xumaana iska reeba Allah inaga yeelo. Sala allahuma calaa nabiyina Maxamed ali saxbihi wasalama tasliiman kasiira. Waqim salam.